Iyadoo maanta lagu dhawaaqay natiijadii doorashadii ka dhacday Somaliland 2017-ka bishii 11aad 13-keedii, oo ay shicibka reer Somaliland si weyn ugu dhegtaagayeen, ayaa markay munaasabadii halkaasi ka socotay lasoo gabagabeeyey, waxaa telefishinka Somali News si gaara ula hadlay wasiirka warfaafinta, gudoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaano, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxaanay dareenkooda ku qiyaaseen inuu maanta yahay mid wanaagsan ay Somalilandna guuli usoo hoyatay. Ayagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Wallahi waxaan u arkaa inay maalin weyn tahay, maalin weyn oo qarankan Ilaahay loogu mahadnaqo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland farxadda mid gaarana waan qabaa, farxad gaarana waan qabaa, oo waxaan qabaa in maanta wixii tartan ahaa uu soo dhammaaday ee ay tahay waqtigii xukunka la geliyay cusub. Shantaas sannadoodna sharax baan anigu geliyey. Aan aaminsanahay inuu yahay nin Somaliland midayn kara, aan aaminsanahay inuu yahay nin Somaliland cadaalad u samayn kara, aan aaminsanahay nin inuu yahay Somaliland duruufaha ku geeda garanaya, aan aaminsanahay inuu yahay nin runtii dalkan ilaa maalintii dhibaatooyinka ku bilaabmay ilaa maanta fahansan, geedi socodkana fahansan meesha loo socdo. Marka Muuse Biixi Ilaahay haddee guusha nagu siiyana waan ku faraxsanahay.
Waxaan leeyahay waa guul ku soo yeetay qaranka Somaliland. Waa inay dadku isku wada hambalyeeyaan, qof kii waayey iyo kii helayba. Waxa weeye Somaliland dimuqraadiyaddaynu xaqiijinay, xanaankeena dowladnimaynu xaqiijinay, adduunkao dhan baynagu majeeranaya. Sistemaan adduunka barhkiisa badan laga isticmaalin oo IRIS ayaa lagu isticmaalay doorashadan, oo komishanka qaranku ay suurtageliyeen inay isticmaalaan dal yar oo urdina oo aqoonsi haysanin, oo haddana sistemadii ugu caansanaa ee doorashooyinka lagu maamulay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin iyaguna.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hawl qaran baad soo qabateen. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin qiimo weyn Somaliland ku fadhida. Waxa maanta guulaystay waa shacbi weynihii reer Somaliland. Waxa aynu oo aynu haynaa oo inoo muuqata inay maanta ictiraafkii Somaliland aynu dacalka soo saarnay. Goobjoogayaashii caalamiga ah oo lixdana waxay maanta warbixintoodii waynu dhegaysanay oo komishinka inoo sheegay inay ahayd doorasho xor ah oo xalaala ayaa dhacday. Aad iyo aad
Ka helay ee helay Axmed Maxamed Quwo iyo wasaaradii iyo ku-xigeenkii sidaa ugu.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waxa weeye ictiraafkeenna waxbay ka tarasaa. Waa dhaqan layna ku yiqiin, wax kastaa ha dhaceena inaynu marka dambe gacmaha isqabsanno. Dad badan baa lahaa dhibaataa dhacasa. Waxaan rajaynaya wax dhibaatay inayan dhacayn. Dhaqankii laynu ku yiqiina waa gacmaha inaynu isqabno. Somalilandna Kulmiye quri ma guulaysana, Somaliland baa guulaysatay. Madaxweynaha iyo madaxweynahana waxaa laga rabaa, cidna uma ah, waxay madaxweyne u yihiin Somaliland oo isku dhan, mid u codeeye iyo mid aan u codayn. Iyagana laga rabaa inay dadka isku wadaan, guddoomiyaasha kalena soo dhoweeyaan, dalkana ay mideeyaan, wixii wax tabanayana lala hadlo oo lala fadhiisto. Somalilandna waxay ku soo dhaqantay waxa weeye isu tanaasulka. Waxaan rajaynaya waxa weeye ictiraafkeennu inuu maanta meel fiican marayo, inaynu dhammaystiro. Waxaynu ku midnimada iyo wadajirka Somaliland baana ictiraaf lagu helaya. Kala qaybsanaan waxba lagu heli maayo. Xisbiyada waxaynu u samaynaa inaynu qabiil kaga baxno. Waxaana caddaynaysay saddexda xisbi, saddex ninoo guri kasta waa lagu qaybsanaayo, waxa lagu kala jira xisbiyada. Waxaan la leeyahay qabiil baa, qabiil ma jiro, nin waliba mabaadi'diisa iyo meeshuu isiri qofku uu doonayay ayuu u codeeyey. Marka waxaan rajaynaya waxa weeye Somaliland inay guul gaadho, innaguna shacab iyo dowladba inaynu gacmaha isqabsanno. Dhibaato weyn weeye, xilku waa culus yahay, xil culus baa maanta fuulay Muuse Biixi. Waxa weeye siduu Somaliland isugu wadi lahaa dushay ka saaran tahay.
Sagal Guure, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.